Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacayay dilal kala duwan oo loo geystay dad rayid ah iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ay geysteen kooxo la sheegay inay ku hubeysnaayeen bistoolado. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed oo maanta warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho uu qabtay ayaa waxa uu sheegay dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay in loo soo qabqabtay rag uu sheegay in lagu tuhunsan yahay in ayaga ay ka dambeeyeen.
Dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey, waa la socotaan in alaalintii dhacdo oo dhacday mid aan qof loo soo qaban ama dad loo soo xirin ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa shalay inaanay maanta ahayn, horena u niri. Ciidankan booliiska meel walbuu taagan yahay, goob kastuu taagan yahay, wixii dhacana waa ka daba tegaynaa. Inaanu ka hor tagno isla markaana aanu ka daba tagno wixii karaankeenna waa lagu khasban yahay. Dembi kastoo dhaca waxaanu ballan qaadanaa inay dad maxkamad u tagaan, in nin walboo dembi ummaddan ka gala, darajo kasta ha lahaado, in laga jaaseeyo.
Sidoo kale telefishinka Somali News su-aal weydiiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed oo ku aadaneed gabar wax ka baranaysay jaamacadda Soomaaliya faraca ay ku leedahay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, oo warar kala duwan oo ay kasoo baxayeen oo ku aadaneed inay ka tirsan shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa arrintaasi ka gaabsaday. Taliya, waa telefishinka Somali News. Dhacdadii ugu dambeysay shalay oo Jimco ahayd jaamacadda Soomaaliya, saacadda markee 5:30 waxaa lagu dilay gabar jaamacaddaasi dhiganaysay. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in dhamo ka tirsan ciidanka nabad sugidda gabadhay ahayd arrintaasi.
Gabadhu waxay ahaydba meeshan dembi baa dhacay, gabar jaamacadda dhiganaysaa la dilay. That's the bottom line. Gabadhaa jaamacadda dhiganaysa waxaa loo soo xiray ilaa haddeertan afar qof aa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay isla mar ahaantaas, waana insha Allah waa ka gungaaraynaa.
Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey wiil 6 sano jira oo indhaha iyo kelyaha lagala baxay, kaasoo meydkiisa lagu arkay gaari yaalay xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho, ayaa arrintaasi xogta ay ka hayaan booliska Soomaaliyeed sidaan ugu jawaabay.
Keliyaha lagalama bixin cunugaas, waa jirtaa, waana la qabtay, saddex qof aa u xiran haddeer.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta waxa ay weydiisay nin ka mid ah dadka laga tirada badan yahay ee ku sugan magaalada Muqdisho oo la gubay iyo tallaabada ay sameeyeen booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu yidhi.
Gacali, baaritaan waa lagu sameeyey. Hadda ugu dambeysay ninkii ugu dambeeyey la gubay waa la soo qabtay dadkii gubay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.